Hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay, inaad nala eeysaan, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan wixii waxgarada culimmada.
Muddo hal sano ayay ka maqan yihiin dhallinyaradii ay dhaleen waalidiintan, kuwaasoo hore loogu sheegay in tababar loogu qaadayo dalka Eritrea. Waxaana waalidiintan iyo helada dhallinyaradaasi ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku nool yihiin dhallinyaradii ay dhaleen. Waalidiintan ayaa sheegay inay ka war heleen in dhallinyaradii lagu tababaraya dalka Eritrea ee ciidamada federaalka qaybta ka noqon lahaa in dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega ay gelisay dowladda Eritrea oo tababar ka siinaysa ciidamadaasi, islamarkaana tiro ka mid ah ay halkaasi ku dhinteen. Mudaharaad kooban oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waalidiinta iyo ehelada dhallinyarada maqan waxay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin ka war la'aanta ubadkoodii, kuwaasoo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay uga faa'iidaysata arrimaha siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta iyo ehelada dhallinyarada maqan oo la hadlay warbaahinta.
Walaalayaal, waxaan ka codsanay, ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan ogaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmayo.
Farmaajo, Farmaajo ilmaha nin uu iibsaday, inuu gatay, inuusan muwaadin Soomaaliyeed ahayn, inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, inuu tuug huduudoo naloo soo diray idiin sheegaynaa. Hanala ka rido, wixii alla wixii.
Oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo saqiiraha oo 14 jira oo lanala ka qaatay oo la yidhi waxa militariya lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay. Nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo.
Wuxuu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeena inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkii keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkii inay ii keenaan. Aniga walaalkii wuu iiga maqan yahay intaasoo biltaas sanadii wax raa uu maqan yahay. Aniga walaalkii la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkii inay ii keenaan.
24-ka saac oohin baan ku jirnaa. Waxaa la sheegay wiilasheennii in Altariya la geeyey, dagaalka Itoobiya Tigreeya la geliyey. Waxaa la sheegay in baalkii buuraha laga daadiyey. Marka waxaan codsanaynaa, hooyo Galmudug oo Soomaaliyeed baa nahay, ilmaheena hadday dhinteenna geeridu waa xaq, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. In naloo soo bahalka hadday dhinteenna tacsideena naloo soo tiirayeele, waa dhinteena ka samra, hadday nool yihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo gatay baalkii sheeg. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu wiilasheena haddii dhinteenna noo soo sheego, hadday nool yihiinna.
Ilmaheenii oo nalaga watay muddo adiga 9 bilood ka hor, ayagoo naloo sheegay in la laayey, ayagoo naloo sheegay in Itoobiya raaca hore la geeyey, ayagoo difaac ay ka dhigatay dowladda Itoobiya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo markaas afraad oo banaanbaxeena uu gaarayo asagoon ka soo jawaabin. Waxaan ka codsanaynaa cuqaasha, culimo udiinka, waxgaradka, indheergaradka. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaheena in ay jawaab ka bixiyaan.
Ilaa shalay waxaa soo xoogaysta wararka sheegaya in dowladda Eritrea ay gelisay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ay ku tababaraysa dalkeeda dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda Itoobiya, kaas oo la sheegay in dowladda Eritrea ay garab weyn ku siisay Itoobiya qabashada gobolkaasi. Waxaana ilaa iyo hadda aan ka hadleen arrimahaasi madaxda dowladda federaalka oo lahaa mas'uuliyadda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea dhallinyaradan Soomaaliyeed. Saadiq Siciid Nuur, CBA TV, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.